Waxaan aad ugu mahad celinayaa saraakiisha aan ogahay tareedisho ilaa markii la soo baxay aan dib idinkaga laaban oo intaa idin garab taagan, iyo ragga la yidhaahdo gacmo dulle iyo dhammaan odayaasha halkaa wada taagan oo dhan aan dib loo kala laaban. Ciidanku markaa saraakiishiisiiyo asagu saa isula socdaan, kalsoonidaas siyaadaysa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka kaloo asna xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo aan leeyahay ciidanka deegaanka, labaduba waa isku ciidan, sababtoo waana isku tuuta, waana isku qalab, waana isku cadow. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadkii aan la dardaarmi lahayn ma ihin, waxaan la dardaarmaynay meelo aan soo marray dad ka mid ah. Adinka waxaana idinla dardaarmayn, waxaan ogahay niyadda inaad ku haysaan waxaan idiin sheegi lahay inaad ku socotaan. Sababtaa waxaa weeye yoolkiinnii waa ogtihiin meesha uu yahay. Yoolkaan u soconno yaad ka dheragsan tihiin. Markaan yoolkaas joogno yaa dardaaranku noo bilaabanayo, haddana meesha kaloon u soconno aan ka dardaarmaynaa, laakiin yoolka aan u soconno oo aan leennahay waad wada ogsoontihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo taliyaha xoogguna uu caddayn doono, saraakiisha janamada oo idinla joogana hore idinkugu caddeeyeen in aanan laabanayn. Waxaana la hor keenaa xujo ah ayaan hore oo anugu aana soo gaarinoo hore iyo Alkawthar iyo meeshaan la yidhaahdo Ruunirgood iyo meelo ka mid ah inta la yimid yaa laga laabta. Dadkii weli niyaddoodii tiibaa ka guuxaysa. Waxaan leenahay niyaddiinna taas ka saara, niyaddiinna ka saara. Ma waxaan ka laabannaa cadowga xalayna la kugu warbixiyey? Waa kala jabeen oo saddex qaybood bay noqdeen. Maalin dhaweyto dagaal habeen dhaweyta ka dhacay, habeennimo ka dhacay meesha la Ceelbacad iyo meesha u dhaxaysa Galcad u dhaxaysa, dadkii deegaankaa subaxdii yimid waxaana loo sheegay 8 qori oo AK iyo 3 boobayaal inay ka furteen. Cadowga ilaa xadkaa sidaas loo baacsaday miyaan maanta ka laaban karraa? Cadowga gabdhaheennii iyo hooyooyinkeen iyo wiilasheennii weli gumaysanahaya miyaan ka laaban karraa? Waad arkayseen farxaddii shalay lagu dabaaldegahayay meesha la Ruunirgood, soo mayna ogeyn wixii shirib iyo barbaar ka dhacayay? Hadda ogow saaka meesha le Masagawaa iyo Ceeldheere iyo Galcad iyo inta u dhaxaysaas iyo Budbud iyo saaka ma shirbahayaan. Soo saas maahan? Yay ka rabaan inay shirbaan? Annagay naga rabaan. Annaga waxaa naga ballana keligiin hadda socda idinma lihin, raggii sayidko direeda ka dhigi mayno. Waa annagaa idin hor soconnaa, annagaa idin gees soconnaa, waa isla dagaalamaynaa. Inta ciidankauna hadda waajibkooda waaba garanhayaanba ayagu oo si ciidannimo ahay waajibka amarka u qaadanhayaan. Inta kaleetana waa la mid. Hadalka ku dheeraan mayno, qorrax baan taagannahay. Waa idin soo salaannay, waa idiin mahad celinaynaa intaad soo socoteen, waa idinkaga mahad celinaynaa intii aad xeebta iyo dhulka soo jiirayseen oo dabaysha iyo dhaxantu idinku dhacaysay. Laakiin maanta limin baad ku joogtaan. Waxaad ka mid tihiin ood ogayn inaad ka mid ahaydeen ciidankii gaday meesha masaajid Cali Guduud, inaad u gurmateen Ruunirgood, inaad maanta meesha Ruunirgood yaa dhihin Nuur Dugle, inaad maanta gacanta ku dhigteen oo ciidamadii gacanta ku dhigay aad garabkooda kana mid tihiin Ruunirgood. Taasna waa caddaynaynaa, adduunka iyo caalamkana waa u sheegaynaa ciidanka xeebuhu inuu ka mid yahay ciidankii Ruunirgood wax ka qabtay, isla markaasna waajibkiisii uu u sii socdo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa saraakiisha aan ogahay tareedisho ilaa markii la soo baxay aan dib idinkaga laaban oo intaa idin garab taagan, iyo ragga la yidhaahdo gacmo dulle iyo dhammaan odayaasha halkaa wada taagan oo dhan aan dib loo kala laaban. Ciidanku markaa saraakiishiisiiyo asagu saa isula socdaan, kalsoonidaas siyaadaysa. Maantana waad arkaysaanoo taliyii xoogga furuntii hore idinla taagan iyo wasiiru dawlihii iyo dhammaantanna. Ballanteennu ku daahimayna hadalka meesha aan ku kaft hadda weli ma kaftami karno, xoogaa yar baan dhoolla caddayn karraa. Meesha aan ku qoslayno oo aan ku shirbayno waa maalinta aan Xaradheere tagno. War ballan ma taha? Xaradheere ballan ma idin yaha?
Maalintaasaan qoslaynaa oo shirbaynaa oo sanad ciyaaraynaa oo nin walba shirib ku haya soo tuuranaya. Maalintaas aniga nin iga shirib badin maayo haddii Ilaah yidhaahdo. Nin walba jidka inta lagu sii jiro isku sii aadiso afar xabo, sidaydoo kale meesha ku fakari mayside. Wakaa marka nin walbo hadda isku sii aad meesha aan ku shirbayno waa Xaradheere, meel ka sokaysa shirib nooma eka.
Aniga hadda qolaa igu gaadayoo hadda waa kusii talagala, laakiin nooda.
Waka xaqiiqadu saas. Wallaahi, wallaahi, nin baa ii soo warramay anoo jooga Aadayabaan. Wuxuu igu yidhi maalinta ay ugu yar yihiin 10 mooto ay ku yimaadaan Ceeldheer oo min saddex waddaa xeebta ka baxda. Xeebta wixii ka baxay oo naga cararay waa naga carareen. Gaadiida oo xeebta ma ka bixi kartaa? Yaa nin walba oo baabuurkaas hesha adaa iska leh. Waa ragga macawislayda, ragga ciidanka ah waa keenahayaan, ciidamadu waa keenahayaan. Macawislayda qorigay helaan iyo baabuurkay helaanba ayagaa iska leh. Abaalgud baan uga dhigaynaa. Sababtu waxaa weeye, ninka askarigaa moogtahay qorigii iyo asagii iyo mushaarkiisii iyo dowladdaa kafaalo qaaday, laakiin ninkaanu inkastoo dalkiisii gudan waajibkiisii gudanahayo, haddana dhiirigelin buu u baahan yahay. Intaa dhiirigelin baan u siinaynaa. Waxaan u malayn doonaa xabaddoo dhacaysa rag inuu isku tuuri doona, laakiin waa sida loo baahan yahay in la isku tuuro, godka loogu galo, qoryaha lagala soo baxo. Nimankii waa kala jabeen. Wixii ajnabi ahaa meel Ceeldheere ka hoosaysa, adinkaa dhulka iga yaqaan, oo xoogaa dhirle oo dhinac hoos markii la aado galbeedka laga soo aado ah yay ku jiraan. Waa yahay nin ajnabi ah oo meeshaas ku jira muxuu maanta naga hay naga awoodda uu leeyahay maxay tahay? Wallaahi buusan wax awooda lahayn. Maanta waxaan rabnaa inta uusan marka badda ka bixin, intuu carruurtayada dhibaato intaana gumaysanahayay inuu tallaabo xaqba naguma ahanba. Waa inaan badda uga hormarnaa. Meesha keliya u fura soo badda ma ahayn, baddaan uga hormaraynaa. Waxaan ka xidhaynaa marsooyinka oo dhan baan ka xidhanaynaa. Inta marso ah waxaa lagu yidhi Ceeldheer waxay leedahay 14 marso. 14-ka marsaba waa ka degaynaa. Meelay ka baxaan ha waayeen marka, meel alla meelay ka baxaan ha waayeen. Sidaasaa noo ballana.